بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم صلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. إلهي سبحانه وتعالى nabigiisa khayru khalqillaahi ahay Muxamed bin Cabdillaahi sayid alawaliina waalaakhiriina ahay wuxuu ku yidhi: yaa ashrafa khalqillaah, khalqiga Ilaahay midkii ugu sharaf badnaayow, qul waxaad tidhaahdaa: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommadayda naftadoodii ku gabood falay oo macaasi iyo kufrinimo iyo in ay aniga cibaadadeydii dib uga dhacaan addoommadayda ku gabood falay, waxaad ku tidhaahdaa: laa taqnaduu min raxmat illaahi, laa taqnaduu ama laa taqniduu min raxmat Ilaahay, naxariistiisa ha ka quusanina. Laa taqniduu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dunuubta kulligeed waa dhaafaa, inahu huwa algafuur araxiim. Aayaddaa marka waxay noogu bishaaraynaysaa Ilaahay inuu gafuur raxiim yahay, addoommadiisa uusan doonaynin mu'miniinta ah inuu cadaab taabsiiyo, Ilaahay uu la doonahayo naxariistiisa inuu ka waraabiyo, Ilaahay uu la doonahayo towbadooda inuu aqbalo, Ilaahay uu la doonayo hadday u soo noqdaan inuu durba uu aqbalo. Maxaa jira? Ilaahay wuxuu uga farax badan yahay addoonkiisa caasiga ah u toobad keena ama addoonkiisa mu'minka ah u toobad keena, wuxuu ka jecel yahay ma ay jiraan. Sidaa ayaa Ilaahay xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi: Ilaahay towbada addoonkiisa wuxuu uga jeclaan badan yahay sida adinka axadkiin ee meel bahgooyaa marahaya, daabaddiisu hadday ka lunto oo ay u saaraayeen zaadkiisi iyo biyihiisa ay u saaraayeen oo rukuubka u ahayd, haddii ay ka lunto ee uu geed hoosti seexdo asagoo nafsadiisii marka u yaabay oo leh meeshaa adigoo jiifa hooskaa bal ruuxu hadduu rabo ha kaaga dhaco meelna ha u dhaqaaqin, asagoo ka quustay daabadiisii ay marka uu wakti dambe hadduu joogo arkay daabadiisii oo timid ee korkiisa daaqaysa, geedka daaqaysa, sida uu ugu naxo ee naxdin farax ah uu la yimaado ee markaa uu yidhaahdo: allaahuma anta cabdii wa anaa rabbuk, yacni gastin darteed oo uu la falaalahay ou sidaa u yidhaahdo, sidaa ayaa towbadda addoonkiisa mu'minkaa Ilaahay uga jeclaan badan yahay. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommadayda nafsadoodii ku xadgudbeenow, laa taqniduu, war ha quusanina, min raxmati illaahi, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, ina allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru araxiim. Dembigaagu wax la arka ha la ekaado, adiga ha kula weynaado, buura ha kula ekaado, laakiin Ilaahay agtiisa ma u dhamma kaneeco garabkeeda dembigaagu ma u dhamma, laakiin waxaa laga doonayaa inaad soo noqoto oo Ilaahay u toobad keentaa. Waxaa jira Ilaahay inuu yidhi nabiga wakhtigiisii, aayaddan bal u fiirsada, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuuna yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana allahu yucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Maa kaana allahu yucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun.
Ilaahay kii cadaaba ummadaada ma aha, cadaabkii ku soo deji ma aha, ayakoo dhexdooda adigu aad joogto. Marka haddii marka nabigii la oofsaday salawaatullaahi wasalaamu ilaa rafiiqil aclaa uu aaday, waxaa dhacday marka aayaddii faqradeedii dambaa waxay inay leedahay wamaa kaana allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun, ayakoo istikfaaranayana Ilaahay cadaabi mahayo. Marka haddii rasuulkii dhexdanada maanta uusan joogin, qur'aankii iyo xadiiskiisiyaa jooga dhexdayada jooga, laakiin daatadiisii sharafka lahayd haddii ay annaku aynaan soo gaarin, waxaa waajib nagu amarka inaanu qabsanno wamaa kaana allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun, ayakoo istikfaaranaya Ilaahay kii cadaaba ma aha. Nin shaab ahaa jiray, cibaadada iska sahla jiray waqtigii nabigu joogay. Markaasoo maalinta dambe wuxuu u baxay cibaado markii nabiga la oofsaday inuu Ilaahay cibaadadiisa badiyo oo uu sujuud iyo rukuuc iyo qiraa'atulqur'aan uu daa'imo. Marka waxaa layidhi markii nabigu noolaa hadda waa adigii dhihi jiray waxa ay iska cayaari jirade, maanta waa adiga dadaalka kan la yimid oo ijtihaadkan la yimid oo nin raga noqday marada dhexda ka xirtay, sidee wuxuu jiraan baa layidhi. Markaasuu hadda markii nabigaan hooskiisaan horgelhayay oo hadda nabigu waa kii Ilaahay ku yidhi adigoo dhexdooda jooga Ilaahay cadaabi maayo ummadaada. Marka waxaa ii hadhay marka istikfaar anoo ku jira, markaa Ilaahay cadaabi maya, sidaas istikfaartii inaan xaggeeda u galbado sidaasaan doortay. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, man taaba min adembi kaman laa dembi lahu. Ninkii toobadkeena, ruuxii toobadkeena, rag iyo haweenba ee Ilaahay u noqda, ee qudrada Ilaahay xusiista, ee wax alla wuxuu dembi lahaa ka toobadkeena, ruuxa Ilaahay waa u naxariisanaya. Man taaba min adembi kaman laa demba lahu, asagoon dembi lahayn oo kale u noqonaya, sagiir xalal dhashoo kale asagoo ah ayuu noqonaya hadduu dembiga ka toobad keeno. Sidaasaa waxaa jirta towbaddii dembigii laga toobad keenaa waxaa la doonayaa ashyaa afar ah in lala yimaado, sida shaacirka og: atlub mataaban binnadaamati muqlican wabicazmi tarki dembi fiima istaqbalaa wabaraa'atu min kuli xaqi alaadami falihadihi alarkaani farci akmala. Dembigii waxaa la doonayaa marka u horeysa, sida shaacirkaasi ku dhawaaqay, towbaddii waa inaad doontaa oo dalabtaa oo Ilaahay aad u noqotaa adigoo ka nadaamoonaya dembigii aad la timid, adigoo ka go'a dembigii oo aan dib dambe ugu noqon, adigoo xuquuqul aadamiga lagu lahaa ka beri noqda, adigoo u qasda inaadan dembi dambe u noqon. Afartaa shardi ayuu leedahay towbaddii. Afartaa haddii lagaa helo, haddaba towbaddaadii waa aqbal, towbaddaadii waa aqbal. Marka waxaa la doonayaa ruux la arkaba inuusan isdhigan oo uusan dhihin Ilaahay waa gafuururaxiim. Nacam, Ilaahay waa gafuururaxiim, laakiin waa haddana shadiid alciqaab, ciqaabkiisuna waa daran yahay. Marka ciqaabkiisa annagoo ka cabsanayna, naxariistiisana rajayayna oo rajo iyo khoof dhexdaa ku jirna, waa inaan Ilaahay u noqonnaa, waa inaanu iska ilaalinaa xuquuqda islaamka. Xatooyada waa inaan iska ilaalinaa, ama qof kaliga heedaha laga xado ama xatooyad xoola dadweyne ha noqoto, waa inaan iska ilaalinaa. Khayaanada waa inaan iska ilaalinaa, beenta waa inaan iska ilaalinaa, macaasida siday u idishahay, ama zina ha ahaato, ama saraqa ha ahaato, ama qadli ha ahaato, ama gaalnimo ha ahaato, waa in layska ilaaliya. Sidaasaa Ilaahay mid la arkaba aayadaha qur'aanka ayuu ku sheegay oo inuu kugu digay oo qiyaamo culummadii dhexdeeda ku akrinaysaa oo saacad la arkaa maqlaynaa, waa aan maqlaynaa, habeen la arkaya, maalin la arko, axaadiista iyo tafaasiirta qur'aanka ee dhexdeeda lagu akrinayo. Berrina xijay nagu noqonaysaa, qiyaamo haddaan tagno xuja ayay nagu noqonaysaa.
Waa inaan ahaanaa nabigoodii kuwa raacay oo nabiga ku dayday. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuun." War haddaad Ilaahay jeceshihiin, aniga i raaca. Markaasaa yuxbibkum Allahu, Ilaahay markaasuu idin jeclaanaya, markaasuu dembigiina dhaafaya, markaasuu idin naxariisanaya, markaasaa raxmadiisa mutaysanaysaan. Marka waxaa waajib nagu ah in mar la arkaba macsuum ma ihin oo dad dhowrsan oo Ilaahay dhowray sidii ambiyadii ama malaa'igtii ma ihin. Dembi waa naga dhacaya. Markii dunuubtu naga dhacdo, inaya naga weynaan ee aan ka dabageynaa camal wanaagsan iyo towba. Camalka wanaagsan haddaan ka dabageyno, dembigii muxuu noqonayaa? Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina alxasanaata yudhibna sayi'aat, dalika dikrii lidaakiriin." Xasanaadku sayi'aadka waa tabiyaa, waa tirtiraa. Ina alxasanaata yudhibna sayi'aat. Masalan, haddii aad ahayd ruux dembaaba, dembigaaga asaga ahaa Ilaahay waa tirtirahaya. Marka taasaa waxaa la doonayaa warigayaba xasanaadka inaan daa'inaa, khawf iyo rajana dhexdooda aan ku jiraa oo aynaan ka maraan. Maxaa jira? Addoomaan nahay, daciif baan nahay, sida Qur'aanku inoo sheegay. Bal Nabi Nuux salawaatullaahi wasalaamuhu calayh qisadiisii haddaad dib u eegto Qur'aanka: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursil isamaa'a calaykum midraaran." Haddii Ilaahay aad nicmo ka doonayso, waa in istikfaarta aad daa'imtaa. Maxaa jira? Istikfaartu arsaaqada waa badinaysaa, istikfaartu sharafkaaga waa kor yeelaysaa, istikfaarta dunuubtaada waa lagu tirhayaa. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaran." Nabiyullahi Nuux, yursil isamaa'a calaykum midraaran. Ilaahay markaa samadow idin irmaanaynaya, korkiinay ku soo noqnoqonaysaa ayadoo da'aysa, ayadoo roob mahiigaana meel la arka aad ka helaysaan, ayadoo zaraciinna uu baxayo, ayadoo himaartiinnu ay badanayso, ayadoo xayawaankiinna uu dararhayo. Markaasaad waxaad noqonaysaa Ilaahay nicmadiisa kuwa raxaysta. Ee waxaad yeeshaan Ilaahay istikfaartiisa uu noqdo, buu yidhi Nabiyullah Nuux. Nabiyullaahi Nuux: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursil isamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina." Maal iyo owlaadna Ilahay waa idin siinaya. Marka owlaad saalixa oo wanaagsan inaad hesho haddaad doonayso, maal inaad hesho haddaad doonayso, waxaad yeeshaa cibaadada Ilaahay daa'im, istikfaarta daa'im, oo Ilaahay ku xirow ma la arkaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa addoommo wanaagsan oo mar la arkaba Ilaahood xusiista inaan noqonnaa, dalkanyaga dal barwaaqa in Alla ka dhigaa, dowladdayada iyo diintayada Ilaahay inuu daryeelaa, cadowganagana Ilaahay naga kaafiyaa. Darsigii diinigahaa intaa ayuu inuu kuga yahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wabarakaatu.